Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas maanta waxay noo haysaa hal xabo gadgadoontooy ah, insha Allah. Waa hal xabo oo doore ah. Waxaa sameeyey wax yar biyo yar iyo far iyo suul cusbe ayaan dabka la saaray, dabkaa ku yara bafiyey oo biyo yar aad uma bisleyna. Haddaa aad u bisleysid way kaa turtureysaa, okay? Hadhow way kuga adkaanaysaa inaad dubtid, way kaa kala dhacdhacaysaa oo hilibkaa kala dhadhacayo. Marka si dhexdeedana ceerin aysan u noqonin. Soor asxaabe, ilmahan soo kala celinayo, way isku kacayaan labadan bir, fasax waaye. Marka waxaa ku dhaha waxaa la kharibaa dooradan biyaha bafan aan ku yara siiyey. Kadib isheeg waa kasoo dejiyey, far iyo suul cusba bisa ku shubay oo cusbada kama badinin, waayo hadhowtaa rabaa wax dhanaan dhanaan intaa mariyo si ay gudihiina ceeriin kaga noqon, maadaama ayadoo isqabtay inaan duba aan rabo. Haddii ayadoo ceeriin oo ida isqabtaan dubaa la dhaho, been habarteed, dhexda ceeriin ayay ka noqonaysaa. Sidaas darteeda wax yar aan biyo kusoo yara badbadiyey, waa kasoo dhex saaray qiyaastii 5 daqiiqa adi xoogaa inta ku badbadalay biyaha badbadbadbad kusoo dhaha bas, insha Allah. Xagga waxaa ku haysanaa baamiyo, maraq cadaa ka suubsahayna, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa karooto iyo bocor cad, maasha Allah. Hargab hargabaa jira ayanta, waxyaaba fitamiinta iyo qudaar kale isugu roonaada, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa baradho. Inta waxaa ku haysanaa barbarooni kala nooc nooc ah. Marka insha Allah khudaartan qaarka waan dubaynaa, qaar kaleenta waxaa jirta isheeg xoogaa yar maraq ahaan aan u suubinayo, si bariiska ilmihii ee maraq ay ugu kor cunaan ee u helaan bariis qoqoyan afka ugu geliyo. Ayaanta hargab hargabaa jiro, bariis qalalan lama cuni karo, insha Allah. Bariiskana waxaan sameyneynaa bariiskii iyo baastada daraad marka u dambeysa aan isku karinay, modeelka aan u kariya camal aan u karinaa, laakiin baasta kuma daraayay oo bariiska isla bariiskii sidaan baastada u dubay oo kafeega uga dhigay ayaan bariiskii kafee ka dhigayaa. Arag, qof inaa marta qaata daarabteed kalar haysanin oo kaleenta xataa modeelkaas oo isticmaali kartaa, kalar ahaana ka dhiganaysaa, kalarna kafeega kuu noqonaa, kalarna cadow kuu noqonaa bariiska, kalarna uma baahnid, insha Allah. Maasha Allah asxaabey, digsiga ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaan sheeg oo bariiskii wax yar oo kamid ah in aan dubo. Ma badinayo, sababta waxaa rabaa bariiska cad inuu bato oo kan kafeega oo yaraado. Wax yariisa ku shubaa, insha Allah, wax yar oo kalar ii noqonayo bas, intaas yarta ah bisaa rabaa, inta kale cadaa laga dhigaa, wax aad u yar waaye. Dabka gaaba, insha Allah, si oo kaaga gubani oo kafee normal oo kugu noqdo, insha Allah. Si tartiib ee u shiil shiil. Baastada waxba ma uga baahnid markaas, laba kharashna ma galayso, baasta iyo bariis kharashkooda misla galaysid, oo bariiskii keligiis asa isku kala reehe. Dabka u gaabsan yahay, saliidii oo kulul oo dab camal u kululna bariiska dab ha ku dhex siinin, waa kaa gubanaa, okay? Waxaa rabaa si heer magaalo tartiib ah inuu bariiskii u gaduudto. Mafahanta maleyna? Maasha Allah. Maasha Allah asxaab, waa ujeediin sida usoo gaduudinayo bariiska ya. Hadda waa daminaa saliidda ayadaa dubaysa inta hartay kalarka waa daminaa. Marka hadda asoo kuu gaduutay aad saliidda kulul oo kusii dhex jiro, hadhoota gubnooda isku bedelaa, wuu gubanaa hadhooti. Waa daminaa marka hadda dabka waa ka damiye, saliidda kaligeeda lagu dubaa, kuleelka saliidda ujeedaa. Haddii waad ujeedaa jamaaday, waad ujeedaa midabkii daraad. Waxaa rabaa midab xoogaa ka yara furanaa rabaa. Midabkii daraad ee kafeey oo qaxwo caadi u ahaa kan, laakiin waa ujeedaa wax yar brown brown meel dheer ah waaye, khafiif ah saan waaye. Marka kasoo baxsanaya hadda saxana kusoo shubanaa, saliidda ka reebanaa, bariiskana waa ka baxsanaa, kusoo noqonaynaa, insha Allah. Waa ujeedin kalarka saas ka dhig, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana bariiskii aan kafeega aan ka dhigay. Kafee xoogaa yara furan waa kii gad oo daraadku ka yara furan yahay.
Inta xawaaji, toon, heel iyo isku tutumaa haystaa oo aad u caraf badan. Saliidda markaa heelka iyo aa ku dalciis, waa in xoogaa yar saliidaada kuleelkeeda uu jaban yahay, laakiin saliidaada hadday aad u kulushahay, xawaajiga iyo wuu kaa guban ku dalacdid. Okay, saliidaada waa inaa ii sheeg xoogaa saliid oo aad u kululeen waa inaa ka dhigtaa, insha Allah. Hadda waxaa sameeyeynaa, waxaa kusoo shubaynaa bariiskii kafeega ahaa, insha Allah. Bariis kafeega maanta waa yareyne si kalarka kafeega noogu badanin oo cadka u bato. Okay, gacmo iska tirtiraa haday saliid iyo aan gashtay, maasha Allah. Kafeega sembira asaab awood badanbo, bariiskii wuu ka tambaday, asoo wax yar ahaay ayuuba ka tambadinaabo, ma fahamti? Isla markii digsiga dhan uu qabsanaa, ujeedaa inta yareed yaa cadkiyaaba qalqil la geliyaan ku dhahay, ma fahamte? Maasha Allah. Waxaa idinka iloobay inaan maraq digaag yar dhac ku siiyo. Qiyaastii 2 qaado oo maraq digaag ah ku daraa, insha Allah. Waa 2 qaado maraq digaag ah, insha Allah. Si fiican ugu shiilaa, maasha Allah. Asxaabi, xoogaan soo shiilaya istuuriya kaamirada ku dhajiyey. Marka hadda waa biyeena. Maasha Allah asxaabe, ujeedaa soo biyey, dawarkiisa ujeedaa, insha Allah. Kan haddaa maseer ugu dildilooyaa ya faarahan arag. Gabar diimo ilka dhaadheer la dhahaa jirto, saam u kariyaayo laba biri qoorta saan dhadhehey, biri saddexaad julub waa soo gelihey. Hool aan ani lahayn malaha. Haddana soo geli kii shalmaanta lahaa oo ii soo gelinaya oo baastad iyo kusoo shishiilaya, way soo gelisay. Tan way soo fiirsahey anaa isugu. Haddana xishood daradeeda anaa shuud ab usuubi. Asxaabta oo iyada oo haysato qaar ka mid ah anay koo horba iga soo fiirsadeen, kadibay iyada soo gelihey inay tuug tahay, saasa lagu ogyahay sumcad daro magaalada ka dheeftin, fahanteen? Marka waxaa waaye dee waxaynu leenahay xishoo. Faadumahaas hanan wanaagay iyo hadal macaaney, qalbigaad haleeshay iyo waad hirgalaysaa ninkii ku helayo. Faadumahaas ninkii ku helayo ogaa in badan in badan kaa maarmi waayey. Faadumahaasey silisku amaano cayuma cayuma kaleex kaleexo ya. Faadumahaas hanan wanaagay iyo hadal macaaney, wadnahaad haleeshay iyo waad hirgalaysaa ninkii ku helayo. Faadumahaas ninkii ku helayo xoogaa in badan in badan in badan kaa maarmi waayey. Faadumahaasey isii waa kaas gabartaan idaas amaanayso lacag mak baxo. Maasha Allah asxaabe, bariiskeenii wuu noo gursaday, waa ujeediin ya kalar aad u macaan soo baxay. Ayuub muunta deqta, waa ujeediin cadkiyaa badan, kafeegii wuu yaryahay. Kafeegana kii dalaad oo cubka ahaay ma aha oo waa wuu ka midab furan yahay. Waxyar waxaa ku daraa kalar ah, insha Allah. Buluug waaye kalarkan ku daraayo, ma badna, dhamaad waa isabo. Waa kaasa kalarkan isticmaali, waa kalarka doorshada iyo lagu daro, insha Allah. Waxaan suubinaa marka waa ku labaa, hal gees la u rabaa kalarka oo asi dhan u rabo bariiska, waa ku labaa marka, maasha Allah. Insha Allah waa mariye, sheeg kalarka waa ku shubay, waa ku huurina, insha Allah. Geeskaasa saara hanoo huuro. Hadda maraq maraqii iyo wixii aan darcaneynaa. Maasha Allah asxaabi, digsiga kusoo saartay, saliid yara kusoo shubtay, baamiyaan ku daraa, insha Allah.
Dheecaan dheecaan yara u yeelaa oo lagu soo qarsado bariiska, caruurtana dhunta uga qoysto, insha Allah. Waa shiilaynaa baamiya. Markaa dabka asa ku hormarisid wuu ku wanaagsan yahay oo aad u macaan badan yahay. Ee dharaarka saa'idka eena xoogaa wuu kaa yaraanaa. Ee maraq oo aad u dhadhan macaan wuu kasoo baxaa, oo dhadhanka ee isha marka gadaal looga daro iyo markaa asi dabka lagu bilaabo wuxuu dhadhan macaan yahay markaa asi dabka lagu bilaabo. Ila baroobe, ila soo wadaag community-ga hoos igu soo qorka soo warjiri, insha Allah. Si fiican ayaan u shiilaa. Khudaar yar waaye, waa barbarooni, bocor cad, karooto yar, khudaaro yar yar oo isku shabdubka ah waaye, insha Allah. Khudaarta markaa saan u shiishid dhadhan aad u macaanay dhalinaysaa. Markaa biyaha ku karisid iyo markaa saan u shiishid isku dhadhan ma noqonayso, insha Allah. Dhadhanka horaa la socda. Wax yar maraq digaag waaye. Wax yar oo turmeric powder eh waaye. Waa isheeg xawaajiga haruuda. Yaanyo ma rabaan ilmahan, ya ma jeclo yaanyada. Marka maraq yaroo cada uu soo tuuraa dhacdhac. Qof kastaa cuni karo, ilmo, qof weyn, waa alaab aad u dhadhan macaan, maasha Allah. Qofka ag dhigtidna ku qancaayo. Okay, si fiican aan soo shiilay, asxaabay, xoogahan soo shiilaayo. Ujeediin baarihii lafta iska galeen. Aad u shiil maraqaada macaan inaa noqdo hadaa rabtid. Moobeelkan u shiil Faadmahaas oo nuucan u gaar yahay, waa farsamada Faadmahaas, insha Allah. Hadda biyo yaraan dhacdhac soo sii heynaa, dhacdhac. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hal koobo biyo ah, laba koob ee yahay amaan saddex ka dhigaa ya ujeedaan. Ina waxaa rabaa oo isku turturo turturo, mafahanti, oo rasiin rasiin noqdo. Hadhowtay biyo kale u diro u celi hooyaa. Isku turturo, oo isku turturo, isku soo naqyina, insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waa soo gursaday. Biyo yara ku haray, toontii iyo xawaaji xawaajigii totonaa ku daraa, insha Allah. Si fiican aan dhexgelinaa, maasha Allah. Ujeeda afaarihii si fiican isugu bislaaday. Saasaa la rabaa, rasiin rasiinkaasaa la iska rabaa ya. Bariiska markaa saas ugu kordaadisid waxbaa ka dhacaya, waxba ka dhacaya, ujeedaa. Waa barbarooni iyo afaarahaas yar yar ah, dhacdhac. Markaas rasiinka ahaa la rabaa inaa bariiska lagu daliigo. Maxaa kugu dhacay ya? Maxaa ku helay shamaalay? Maxaa ku helay ya baaba? Maasha Allah, asxaabey, maraqeena diyaar waaye, waa ka dejisanaynaa, insha Allah. Ya bariiska kor ilmaha dhacdhac ugu siisanaa. Maasha Allah, asxaabey, saliid yar hadda kusoo saarta oo badneen. Waxaan rabaa ii sheeg inaan khudaartan yar dhacdhac kaga siiyo, insha Allah. Baradhada ayaa kusoo shubay, insha Allah. Wax yar maraq digaag waa, insha Allah. Inta Faadmahaas akaa karis, haddii kaleenta waa kaa intan gurigaasan ku iri, mafahanti?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabiya, baa noo soo bislaaday. Kaamirada story ku dhejiyey, waa ka baxsanayna, isku soo noqonayna insha Allah. Baradhada beer cadkan ku shubaa insha Allah. Wax yar maraq digaag ah, maasha Allah. Ilaa iska bislaado saana u gudgudinaa insha Allah, isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaabi, waa noo bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa maasha Allah, waa kasoo noqonaynaa maasha Allah. Barbarooniga ku daraa. Maasha Allah asxaabi, barbaroonigeena noo soo bislaaday. Kaamira story ku dhajiyoyaa ogo inaan ku shubo hore ka gediyo umaleynay insha Allah. Waa ka baxsana, isku soo noqonaynaa. Karoota ilaa dhac siinaa, tana u dambeyso khudaarta. Waxyariis maraq digaag ah. Khudaarta energy fara badanaa laga helaa, hala cuno insha Allah, iyo fitamiino aad u fara badan. Maasha Allah asxaabey, camera story ku dhajiyo, waa inoo bislaatay karootadeena, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Waa inoo dhamaatay dooradii, hadda u gudbeynaa. Maasha Allah asxaabey, inta waxaa ku haystaa wax yar oo turmeric powder ah, huruudda cuntada, wax yar oo isha xawaajiga kaamoonka ah. Inta waxaa ku haystaa wax yar maaji ah insha Allah, xawaajiga maajiga ah. Inta waxaa ku haystaa xawaaji toon, heel iyo afaaras isku tumanaa ku haystaa. Waxaa rabaa inaan doorada soo marmariyo. Waxaa kaloo ku darsanaa hal qaado oo paprika powder ah. Okay, hal qaado paprika powder ah. Waxaa kaloo ku darsanaa in wax yar oo food color ah. Okay, wax yar food color ah insha Allah. Intaas kalinta u celiye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha waxaa ku dhahay afaara isugu jajabay, uu ku jiisoobay eyrin. Liin dhanaan la-aanteed mala soco karo, abaar waa la-aanteed abaar yaa. Wax yar oo biyo ku dara insha Allah. Biyo waa caadi, normal water ku daray. Ujeedaan haddee si fiican isku dhex gelinaa. Maasha Allah asxaabe, xabaajigii wixii dhan waa isku soo qasay insha Allah, diyaar waaye. Waxaa rabaa doorada inaan mariyo hadduu ilaa yiraaho. Liin dhanaantii iyo wixii xabaajigii waaye insha Allah. Inaan si fiican u mariyaa rabaa, si fiican ayada dhan si dhanaan dhanaan ay u noqoto. Ha ka cabsana, gudaheeda ceerin ma ah, wax yaraa biyo bab aa ku badbadiyey, marka ceerin ma aha. Gudaha usoo noqona horta, geesahana soo dhameeyo. Waryaa, maasha Allah asxaabe, garbaha hoostooda iyo adoona iska ilaalinaysid soo kaaga kala jabin qoorta iyo si fiican ugu subag. Qaybta gudaha gacanta lees isku dhex gelinaysaa, okay, saas usoo marinay, mana kaa kala daadanaysa. Okay, waa galaysaa gacanta, saas u gelinaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, diyaar waaye. Si fiican usoo marmariyey xawaajiga wax dhan. Hadda jikadan keenaa, waa dubaa insha Allah.
Saliidda aadi soo kulaatay. Bismillaah. Allah. Saas ugu ridaysaa. Tartiibteed ayaa isku bislaanaysa, saliid badan u baahan tahay bas. Maasha Allah asxaabe, qaybta hoose hadda waa kusoo bislaaday, waa gidinaa insha Allah. Waa gidiye, ujeedaan inta idin soo jeedinaysa oo gudinaysa arag. Maxaa qofka inaad siisid waaye. Waa gaduudina insha Allah. Saliidda maca caloosha gudaha kaga shubooyaa, gudaha iyo banaanka inay ka dubantaa rabaa insha Allah. Waa kusoo noqonaynaa insha Allah, si fiican oo soo gaduudato. Maasha Allah asxaabe, dooradeen waa noo soo bislaatay. Mar haddee jiiqda iyo kheelida badan iyo sharaxda badan ay joojiso, biyihii waa ka dhamaaday. Hadda waa ka bixinaa. Qadadii noo soo gura iyo sida noo soo baxday. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah, waa saliidda ugu soo fafaniintay fanaanada gacanteeda dhan isbedesha ay dhan wada faniin noqota. Ujeedin dooradii xabad isqabtay. Haddii foorna aada qabin oo xabad dooro inaad samaysata aarabtid oo kaleente, sidaan oo kaleente ayaa u samaysan kartaa. Waa ujeedaa sida ay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyada iyo bariiskeeda si fiicanaana u dubay oo saliid badan ayay u baahan tahay iyo weel godan inaad ku dubtid insha Allah. Ya maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Cunto Faadmahaasa kaa kariso, haddii kale iska daa, taas waa kaa dhimanta, cunto kuma noqoto. Waad ujeedaan haddee ya sharaxaad hadday dhib kugu tahay ha iswereerinin oo khasab ma aha inaad wax sharaxdo, ma fahant? Ya in yaroo bariis iyo qudaar yar ma aragta inaad meesha kusoo shubato. Saliin dhanaanta yar saas ku dhehaysaa, dhanaanta yara diijinaa, suga, liin dhanaan ku tiijinooya insha Allah. Liin dhanaan yariisa dhag ku siinaysaa. Kan maraqii aan sameeyey waa hadda inta maku shubin, waa kanaa maraqii aan sameeyey waay oo qoyaan qoyaan uga dhigaa ku dhahay waaye. Afaaraha saas isku dhehaysaa. Khudaarta u badnaata cuntada aa cunaysid, caloosha maku fariisanayso. Khudaarta haddaa badsatid calooshaada ma fariisanayso oo calooshaada way jilcaysaa. Ujeeda afaaraha saas iskugu labanaysaa, basbaaskii meel dhahay, liin dhanaanta iyo bariiskii afaarihii. Soo qabo, bal soo qabayo, iga fakanine. Ya bismillaah, ya bismillaah. Waa ujeedaa, runta kheyr caadi ma aha. Waa cunto quality leh oo aad u macaan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doonta. Inta lasoo fagtoya hooshan. Wow, khuud, wow. Waa ujeedin, ilmaha waa laga celcelinoyaa. Sharxaad haddii rabin saan la yeeshasa, koob geesa kusoo shubanee, liin dhanaantaada ku diiqsanaysaa. Igu qabaa layirahaa, igu qaba faarahan, igu qabo. Bismillaah. War ma u baahno ayla hadda mugii afaaraha cunaayo, isturba dhan ma u baahno, fahamta? Ilmaha iyo xaajiga afaaraha ag dhigtid, gacmaha lagaa dhudhunkana, gacmaha jalaqsanay jamaaley oo ku leeyahay. Laakiin bariis angag iyo hilib le soo ag dhig, maalin ilaah keen iyo basbaas soo ag dhig adi, maalin ilaah keen waa nacaya qofka. Kan kaamirada u dansaa koo dheh. Maasha Allah, celcelisa ahay, fahanteen? Caawad hortiina loo cashiye hooyaa. Sheex sheex waa dhammaadi. Ilaahu sheexa naga qaadi yaa rabbi. Yaa afaarahan ku dhah ku dhifee kale dhaqaaqa la dhahaa. Wow, kan kalan inti dhunjiyaa dhiba uu yahay inaa ka daba geelay rabaa, mafahanta? Waxaan rajeynaa si wanaagsan aan u heli doonta insha Allah. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iidaysta. Silsilada wanaagsan ee.
Faadmahaas kan kaamirada udan saasaan aga dhargaay, been ku sheegaayo. Dooradna waa taasa, waa isqabto gudaha iyo banaanka laga gaduudiyo. Fi amaan Allah.